Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ku bilaabanayna Shah Rukh Khan filimkiisa King. Saaxiibayaal, ayaa war update ka jira filimkan. Maalmahan update ma laga helin, laakiin filimkan, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Shah Rukh Khan oo ah labadii sano ugu dambeysay saddex filim oo guuleystay la yimaada, saaxiibayaal, markii loo eego Pathaan iyo Jawan iyo dhankii, saaxiibayaal, oo guulo waaweyn gaaray. Haddana filimkan Sanjay Josh oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal, oo gabadhiisa ay ku weheliyaan filimka maafiyada iyo gangsterada iyo waxyaabaha cocaine-ka ka hadlaya ayuu filimkan ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka laadar adag ayaa loo baahanay. Hadeertaana waxaa garoomada lagu soo daray, saaxiibayaal, ninka odagaa filimkii Bholaa oo Ajay Devgn, ninka odagaa laadarka ka ahay Abhishek Bachchan ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan qaybta laadarnimada ama xumaanta markuu qaato waa la yaqaanaa, aad ayuu ninkan ugu soo baxa, saaxiibayaal, qaybta laadarinta. Ninkan star-tinimada iyo hogaaminta bilaash ayuu uga hordaamaane, laadarnimada qaybta villain-ka ayuu aad ugu soo baxa ninkan odagaan. 2004-tii film soo baxa ayaan daawada oo waagaas cusbay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabay Yuva. Ajay Devgn iyo Vivek Oberoi, Kareena Kapoor iyo Rani Mukerji ayaa isla wadeen. Ninkan odagaa laadar ayuu filimka ka ahay. Ajay dhunta usoo galaba meel oo u baxsada ayuu waayay Ajay Devgn. Filimkaas waa xasuustaa, saaxiibayaal. Kulley haddii idinka daawateena, bal commentiga igula soo wadaaga. Marka sidaa darteed filimka ninkan odagaa waxaa laleeyahay marka qaybta villain-ka ayuu qaadanaa. Sheeko adag ayaa loo bandhigay ninka odagaa Sanjay Josh ayaa usoo bandhigay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino, waana uu aqbalay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimka dabayaaqada sanadkan ayaa la bilaabi doonaa, weliba Octoobar ayay u badantaa meelaha in la bilaabi doono shaqada filimkan. Hadeertaana waxaa cusub, saaxiibayaal, in Shah Rukh Khan xataa iyo Abhishek Bachchan ay isku arkeen xafladda reer Ambani ayaa la isku arkay. Halkaas ayaa la isku wareystay, xogaha qaarna waa la isku dhidhiibay. Saaxiib, aniga diyaaraan ahay, waa soo socdaa, soo dhaweey camal. Marka sidaa darteed waxaa ka cusub marka filimkaas Sanjay Josh marka oo directorka uu ka yahay ninkan odaga inuu diyaar u yahay oo laadarnimada qaato oo Shah Rukh Khanna la dagaalamo, shafka shafka u saara, saaxiibayaal, ayaa ka cusub. Sidoo kale, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Sharvari Wagh ayaa wareysi siinaysa TV ku yaala Mumbai, saaxiibayaal, waxayna ka warbixisay micnaha rabitaankeeda oo sida fudud ugu hirgalay oo Spy Universe ay kusoo biirta, saaxiibayaal. Waxay dhahday: "Ninka aan ku riyo jiro weligay inaan la shaqeeyo ama aragtidiisa aan arko ama meel fagaara soo jooga, markii laga rabo sheeko ama markii laga reebo dhalo inaan ka daawado iyo shaashad, markii laga reebo intaas," waxay leedahay, saaxiibayaal, mar ninka aan raba aragtidiisa inaan ag istaaga hal mar, waxaan hadda arkay, dhahday, album-no aniga aan ku jiro oo shirkadda YRF xafiiska ay ku leedahay Mumbai, album-no aniga aan ku jiro iyadoo liitutusay xafiiska YRF laga dhex tusay ayaan waxaan ku arkay, leedahay, sawirka Shah Rukh Khan. Maanta, waxay dhahday, hal qol ayaan wax ku wada duubi doonaa, ayay dhahday. Halka dhalashadiisii 50aad markuu dhiganayana dadka banaanka ka istaag, dadka banaanka taagnaya balkoonka banaankiisa oo salaamaya ayaan kamid ahaaya dhalashadiisa 50aad markuu dhiganayay. Sidaa darteed marka waxay dhahday riye iyo rumowda waay ayay leedahay, ayay dhahday, Shah Rukh Khan inaan hal film gordhow aan marka wada soo muuqano waa wax, waxay dhahdo, lagu faano maantay in shirkadda Spy Universe-gana aan ka qayb galo, saaxiibayaal. Filimka waxay leedahay shabakada basaasnimada ku caanbaxda, waxay leedahay Spy Universe-ga, waxay leedahay gabadhan marka in aan kusoo biiro shirkadan waxay ii noqotay riyo ii rumowday oo waxay ii rumeeyeenay dhahday in Shah Rukh Khan leefka leef aan u wada kulanno ayay ii rumeeyeenay leeyihiin. Midaasna shirkadda Yashraj, shirkadan YRF na waa ay ku mahadsan yihiin, ayay leedahay gabadhan Sharvari Wagh. Gabadhan, saaxiibayaal, filimka Vedaa oo Agoosto 15-keeda oo kalaashka geli doono oo ninka odagaa John Abraham oo wada atirisho koowaad, atirisho labaad ay ka tahay. Sidoo kale filimkii Munjya oo 100 crore iyo wax ka badan la yimid, saaxiibayaal, atirisho koowaad ay ka ahayd, weliba heese fiican oo kala kacsan oo classic-na waa ay ka qaaday, saaxiibayaal. Hadeertaana, saaxiibayaal, filimka Spy Universe oo shaqadiisa bilaabatay ayay dhexda kaga jirtaa, saaxiibayaal. Gabadhaana tababar badan ayay soo qaadatay, 6 bilood oo tababara ayaan qaadanayay leedahay, weligeena ma aana qaadan tababar noocaana. Waxay dhahday ma military baa la ii qorooyaa, ay dhahday gabadha xogaay waa yaroo kaftan ay ku tuurata. Marka gabadha marka waxay dhahday riyadeedu waa ii rumowday, dhahday, ninkii aan taageeri jirin balkoonkiisa banaankiisa aan taagnay oo aan sugi jirin dhalashadiisa inuu balkoonka soo istaago oo noo gacan hantiyo, maanta waxay dhahday hal stuudio iyo hal qol ayaan film ku wada jileynaa, ayay leedahay. Taasna riyo ii rumowda waaye. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Salman Khan, saaxiibyaal, filimkii oo The Bull la dhahay oo ninka odagaa Karan Johar uu lahay, saaxiibyaal, filimkaas ma uusan dhiman. Hadda kahor waxaa layidhi faallaa la iska geliyay, waa la iska laalaaba ayaa layidhi, laakiinse filimkan, saaxiibayaal, directorka caanka ah Vishnu Vardhan oo filimkan sameynaya, saaxiibayaal, ayaa hadda ka dhawaajiyey dabayaaqada sanadkan dhammaadkiisa December ama November ayuu shaqada filimka bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Waxaana la isku dulduubaa oo yidhi filimka oo Atlee oo u sameynayo Iyo filimkan The Bull ayuu isku dhex duuba ayaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Warbixintaana waxaa laga soo xigtay directorka filimka sameynaya Vishnu Vardhan, saaxiibayaal. Waana filimkii Karan Johar oo iska lahay oo meel la iska dhiga, saaxiibayaal, oo uu ka doortay filimkaa shirkadda ay maalgelinayso Sajid Nadiadwala ee magaciisa oo yahay Sikandar, oo AR Murugadoss oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Siddharth Narayan, film actorka lagu magacaabo oo filimka Indian 2 udub dhexaad ku ah, wiilka dhalinyarta oo Siddharth la yidhaahdo, filimkiisa 40aad oo asaga hogaamiye dhammaystiran oo ka yahay ayaa shaqadiisa maanta la bilaabay, saaxiibayaal. 15-ka July ayuu ballan ka ahay in shaqadiisa la bilaabo. Maantana 15-ka July waa shaqadiisana waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay muddo 4 bilooda ayaa shaqada filimka lagu soo gabagabeynaya. Filimkana waa film action iyo khiyaano iyo iskugu jira waayo filimka, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helino. Filimkana waxaa lagu duubi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal, muddo 4 bilooda ayaa filimkan la rabaa in lagu soo gebagabeeyey. Maxaa yeelay filimkan waa film koonfureed, maamul goboleedeed oo keliya unbaa laga daawanaa dhankaas iyo Hindiya, saaxiibayaal, gaar ahaan koonfurta Hindiya, saaxiibayaal. Film pan India superstar maaha, waa wiil iska dhalinyara oo dhexdhexaada, dhankaasi Tamiilka ayuuba ku egyahay, saaxiibayaal. Teluguga iyo Tamiilka iyo Kannada iyo Malayalam oo keliya ayaaba ku filma wiilkaa, saaxiibayaal. Marka shaqadiisana maantay ayaa la bilaaba, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayn. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaygaha Anand Thadani oo u dhaxdo gabadha la yidhaahdo Raveena Tandon, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub wiilkaas, ninkan odayga waxaa ka cusub oo canjaladaha filimaanta qaybiya, saaxiibayaal. Shirkadiisa AA Films waxaa ka go-an, saaxiibayaal, filimada Bhool Bhulaiyaa 3 iyo NTR Devara iyo filimka kale lagu magacaabo Pushpa 2 shaashad walbaba in hal mar la isla saaro saddexdooda ayaa hadda warbixinta ka cusub, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxaa la leeyahay Pushpa 2 iyo waxa horta Pushpa 2 waa si gooniya, Pushpa 2 budo gooni u tuman waayo, December ayaa la daawanaa. Laakiinse Bhool Bhulaiyaa 3 iyo filimka lagu magacaabo Devara way isku soo aadayaan. Maxaa yeelay Devara 27-da Sebtembar ayaa la daawanaa, Bhool Bhulaiyaa 3na waxaa la daawanaa 10-ka Oktoobar ayaa la daawanaa. Marka waxaaba u dhexeeyaba xaggoo 7, xaggoo 3 maalmooda iyo intuu 10 maalmood, 13 maalmood. Marka waxaa laleeyahay hal shaashad ayaa laisla wada saari doonaa labadan filin, Devara iyo bahalkii Bhool Bhulaiyaa 3, hal shaashad ayaa laisla saari doonaa. Sidoo kale filimka Pushpa 2na asagana waxay u badan tahay asagana filmaan kale in loo raadi doono oo hal shaashad laiskula saari doono. Wiilkan, ninkan odaga oo AA Films iskale, Anand Thadani, wiilkan waxaa ka go-an in filimada koonfurta uu isku celceliyo. Maxaa yeele dheh filmaanta koonfurta aad ay u fara badiyeen filmaanta uu iibsaday, saaxiibayaal. Ram Charan kamid a, ninka odayga ahay Pushpa kamid ah, waxaa kamid ah Kalki oo hore uu iibsaday waa la daawado, waxaa kamid ah Devarahana kamid ah iyo filmaan kaloo koonfura aad ayuu u iibsaday ninkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka ninkan wuxuu rabaa filmaanta koonfurta inuu isku celceliyo shaashadaha iyo filmaanta Bollywoodka inuusan u kala eexanuu rabaa, oo qof walbaba libintiisa uu siiyo, si filimka waqti fiican iyo marxalad fiicanba waqti fiican oo u helo, marxaladda xunna oo ugu baxo. Hadduu sheekadiisa ay fiican tahayna oo gadmo ayuu rajeynaa, saaxiibayaal. Ninkan Anand Ambani, Anand Tadan waxaa waaye ninka AA Films iskale, saaxiibayaal. Maba naxaba, waa iska soo gadanaa waxa dhan, lacag fara badan oo isaga soo gadanaa filmaanta koonfurta, ha khasaaran ama ha guuleystaa, waxba kama gelinba, waa iska soo gadana, waqooyiguu keena. Asaga iyo Excel shirkadda la yidhaahdo oo Farhan Akhtar ay leeyihiin, niman qamaaro waay lamadooda, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.